Innaba uu yahay arrin maaragtay god ku dhacay. Waxa keliya oo maaragtay yani dhibtu ka jidha dadka oo madaxda Soomaaliya ka ahoo yani koonfurta jooga, yaan waktiga iyo fursadda iyo maaragtay waxyaalaha Rabbi uu isku soo aadiyey aan sida saxda ahayd aan uga faa'iidaysanaynin, oo aad moodaa yani madaxtinimadii Soomaaliya ummadda Soomaaliya u ahayd inay maaragtay ka gaabinayaan oo maaragtay ay si uga cagajiidahayaan ama ummadda Soomaaliyeed siday iskugu soo celin lahaayeen oo topic awood leh ay u saari lahaayeen oo maaragtay awoodda u saari lahaayeen. Waxaad moodaa oo kale inay dad kaleba magan uga yihiin oo maaragtay
Oo arrinkiisi lala maamulanayo.
Arrinkiisi lala maamulo.
Oo loo sheegayo laleeyahay arrinkaagii sidaa iyo sidaa uga shaqee hadda isagaa leh.
Waka waxaa jiray marka eray yaraan ku laabanaya nin oday oo dowladdii Siyaad Barre xilligii ay dhacaysay ugu dambeysay dee xil weynna ka soo hayay, oo marka aynu magacay si maarata ummadda aan u fahansiino qabiilka Hawiyaha, wuxuu jamhaddii UNC markay soo gashay anigu waxay ku dhimanaya waxay tahay talo ma lagu dili doonaa, ma maxkamad baa lagu geyn doonaa, see lagaa yeeli doonaa?
Waay.
Waaba laga yeeray maalinka dambe meesha marka soo galay, waaba la yeeray, waxaa kaala shirka nagala soo qayb.
Waay.
Markaasaan iri buy qoodha iyo xerada iyo xaniinta kuwaana dowladnimo ma jiraane, waa meesha burburka ugu hadda u bilowday burburka.
Waa garta.
Anagu marka waxaan islahayn ummadii reer waqooyi ama ciddii markaa talada haysay, war haddii fashilkaanu dhacay, arrintaanu ay dhacday, nin baa yiri baa la yiri wax ma dhaluhu hadduusan wax dhalin soo wax cid lama dhalan.
Waa runta.
Haddii nimankii meesha joogay wax fashiliyeen oo dadkii laayeen oo dadka ay laynayaan isku laayeen waa dadkii reer waqooyi.
Sax.
War inay wax ka qabtaan oo nimankaan la xisaabtamaan oo ama xag dowladeed iyo nidaam iyo system ay kula xisaabtamaan, ama dee beelo la isku yimid oo wax isku darsaday baa lahayd beel ahaan loola xisaabtamo oo la yidhahdo dee barnaamijka mar haddaa halkaa la aadiyo annagu kuma jirno, waxa weeye ay qabtaan. Taas waxay ahayd nasiib darro dhacday oo dee dadka Soomaaliya cidda wax garab baabay arkaysayba ninkii raggii noocaa sameeyey inay dhahaan annagii baa wax baarayna, annagii baa wax saabeynayna, annagii baa wax falanqaynayna. Dee meesha ma wax yaallaba maaha. Tan labaad oo kale, war maxaynu rabnay soddon horta Somaliland maxaynu Soomaaliya uga dhigay? Ma su'aal wax iska weydiin dadku waa inay isweydiiyaan war xagee u soconnaa, xagee ka nimi? Waayo qofku markuu taa fahmo wax badan buu fahmaya. War 32 sano aynu dowlad Somaliland yahay, dowladda Somaliland ma qabiilka Isaaq la yidhaahdaa? Waa maya.
Xaggay ku socotaa? Ajandaheedu waa maxay?
Ekaadi waa Soomaalida meesha waqooyi degan soo maaha? Dadku waxbaa lagu heshiiyey ilahaba sulugsanaa. War haddaynu raadinayno inaynu dowlad noqono amaba koonfurta Soomaaliya wax la qaybsano, war annagoo dee koonfuro reer waqooyiga oo midaysan aynu wax la qaybsano. Haddaynu wax u wada go'aynana aan Soomaaliya ka go'aynana, dee annagoo reer waqooyi aan ka wada go'no. Waad aragtaa markaa fiiri, yacni inaan la isku joojinayn, waxaa muuqata inaan la isku joojinaynin, sababtoo ah hadda kahorba waxaan daawaday nin oday aho oo dhulmaanta hadlaayo oo yidhi war ciidan aad noo keenteen Somaliland kuma noqonayo, war xoog aad nagu qabsataan Somaliland kuma noqonayno, nama ogolaysiinayso. War wax aynu wada yeelano, aynu wada ogolnahay, aynu wada samaysano. War adigu haddaad shalay xoog kusoo gashay, dee anigu xoog kuma soo gelin, xoogna iguma haysan karin. Waa aragtaa bal hadda marka la yidhahdo reer waqooyi, waa aragtaa Sanaag waa tag, waa aragtaa Sool waa tag. Xaggee nimankaa noo wadaa? Dadka caqligan waa su'aal isweydiina, xaggee noo wadaa, xaggee u soconnaa? Oo wax weeye mustaqbalkeena dambe 32 sanaynu soo jirnay, xaggee ku socda? Aynu su-aashaas waa inay wax iska weydiiyaan. Haddii ay tahay ninkii odayga laba nin oo walaala waxaa la yidhahdaa nina waxaa nin run badan oo daacad ku warrama, nina waxaa nin been badan. Marka meel baa shir lagu wada qabtay, markaa wuxuu arkay kii daacadda sheegayo oo xaqa mar walba ka hadlaysa, meesha waxaa laga hadlaya inay been tahay. Markaasuu yidhi war Faaraxdaanow run dhimantahay yaan been lagaa badin. 30 sana, 30 sano, 32 sanaa been lagu soo jiray, ma 32 sano kalaa been loo socdaa?
Waa runtii.
Ninkii dadkii laayey oo Hargeysa dadka ku laayey oo dadkii Laataano, dadkii Soomaalida reer waqooyiga isku laayey oo waxaasoo dhibaataa geystay baa maanta weli asagii laleeyahay asagaa lasii daba fadhiyaa. War sidaanaa samaynaysa, waa kana aaway, war dadka yaa inala leh. Hadda markii tusaale kale marka la fiiriyo, hadda nimanka oo Arabka oo xisbiga ka hadlaayo, kuwa kaloo Garxajiska ka hadlay, Mawduucaana ma ahan war waxbaynu wada lahayn kiinahay si nidaama waa inay noo socdaan cadaalad oo dadka reer waqooyiga u siman tahay. Waa la waayay soo maa? Dee ninka Arab uu kursiga raadinayo dee ninka maanta hayo waa isku reer. Dadka waxaa moodaa dadka reer waqooyiga caqligooda in la caayayo, lagu ciyaarayo, caqligooda lagu ciyaarayo.
Lamana caayo, lagumana ciyaaraye.
Noqdaan.
Lamana caayo, lagumana ciyaarayo, iyaga caayo ku ciyaaraya, yaa caayayo ku ciyaaraya. Su-aal eeg, su-aalaha meesha yaalla waxay isweydii, sida aad leedahay wax isu weydii. War 32-ka sannadood baynu dowlad sheeganayni, xaggaynu ku soconnaa? Jahadee ma haynaa? Somaliland may maxaynaan ku hayn? Dee waa xaafad Isaaqa, sidaynu uga bedelnaa? Male way dhaqaaqday.
Male.
Qarankaa la isdul taago, waa sidan, waa sidan, waxaasi wax naga soconaya maahe. Waxay ku soo ururtay imika maadigaana metelaya oo metelaya dee waqooyi ila SSC waa dowladda, waa maamule. Ma korankan iyo ma koran iyo baanu diraa iyo mujrim iyo yuhuud? Ma odayaashii Habar Jeclaanu diraa? Ma kuwii Garxajis baanu diraa? Ma Samaroon baanu diraa? Yaa tegayo la hadlaya koonfur? Bal ii sheeg. Ile koonfur waynaga eege, koonfur baarlamaan baad ku leedaa, waan ku leeya, waynu taagannahay oo isagoo Habar Jecle matelayuu fadhiyaa, isagoo Dhulbaante matelayuu fadhiyaa. Marka ayaa lala hadlaya? Ma waxaan la hadlaa Maareeye mise Buushcadde?
Sultan, marka xaqiiqada la wajaha oo yani indha caafimaad qabo oo saxa wax lagu fiiriyo oo yani qof mustaqbal rabo oo ilmihiisa mustaqbal u rabo, markuu sax wax u fiirinayo, si sax rabo inuu wax u falanqeeyo ama si saxa rabo inuu maaragtay yani barnaamijka maaragtay oo u qalo maaragtay u saafo ya.
Imika balba waxaad tiraahdaa reer Bakaaraha dadka jooga.
Halkaa waxaa ka soo baxaysa yani gobol kastoo waqooyi ku yaala inuu koonfurta iska u aadi doono.
Dee waanay kule.
Sababtaasoo ah mawduucaas waa mawduuc fashilmay, waa fashilmay, caadi wuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa ereygaasu dad inay dhibsanayaan ama yani dad kale oo ay arkayaan, laakiin xaqiiqda ereygaa Somaliland waa fashilmay, sababtoo ahna waxaa fashiliyey, gacantiisa ku fashiliyey, ficilkiisa ku fashiliyey kooxda talada haysata, ma garan.
Yaa dhibsanaya Eeg, markaynu eegno
Maanta marka keliya meesha keliya ay uga baahnaan lahaa yani waa nin inuu koonfurta joogi lahaa, nin madaxweyne Soomaaliya oo ku diidan madaxweynenimadiisa Soomaaliya, ku kalsoonin inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, caalamku aqoonsan yahay, adduunka nin intaa keliya unbay rabtaa. Hadduu ninkaas heli lahaa, wuxuu oran lahaa war odayaasha
Oo soo kii ambaday sodigaarkayga gaadhigii uu Farmaajo u galay markuu yidhi war kaale kursiga qaado.
Kaalay xaqiina qaato, caruurtiina iyo
Waa kuwan jooga xaqa.
Reerkiisa kaalay xaqiina iyo mustaqbalka
Been iyo propaganda lagu shuba. Eeg, xitaa Hargeysa sideedda xaafadood wallaahi biyaha isuma ogola iyo bilaahi talaysa kumaan dhaaran, waa been iyo munaafaqad bay ku wada joogaan, ma garanaysaa? Xaafadina xaafadi ma wareegto, maamulkii iyagu fadhiya, dulmiga iyagu ku socdaa, waxaasoo dham iyaga ku socdaa. Haddana maxay ka hadlayaan? Nin baa wuxuu yidhi intii dadka telefoon baa lala dhex maro, ninkii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, dhegayso ee dhegayso aan ku dhameeye, wuxuu yidhi war bal Soomaaliya haynoo dambayse, wixii aanu dooranay meeyi ee meeshan xukumay? Dee hanala hadla isagu.
Wax u baahan.
Ninkii ugu caqliga badnaa kaasoo Hargeysa.
Sulan fiiri, ta kale yani 32 sana ay Somaliland jirtaa. Maalinkii la keenay Somaliland ereygii lalahaa baa maanta oo 2023-ka yaa weli la isticmaalaya. Faqash baa na dishay, waa weeye daaroodaa na baadiyey. War 32 sana ereygaas socdaa soo kama gudubin.
Mayatika waxaa la yidhahdaa marba waa la update gareeya, updating baa la yidhahdaa, updating ayaa la yidhahdaa. Eeg, updating baa la yaa meesha imika aalad baa jirta. Eeg, dadka dhegtaa wax loogu sheegay, eeg, dadkan stupid maaha. Eeg, dhegtaa wax loogu sheegi jiray, guryihii hooyadoodna may dhaafin, ma garanaysaa? Markaad wax aad akhrido ama aad wax eegto ama adduunyada wax ka socda aad aragto, Ama nin baad waddan halkaasoo Afrikaanoo taajir ahaaba qaar Soomaaliyeed dowladdii ku direenoo beero iyo guryo iyo wax ku lahaayo, jeel wuxuu ku xanibnaa airportka Addis Ababa ayaa lagu soo musaafiriyey. Ninkaasi wuxuu yidhi, hadda eeg siduu garnaqsanayo, waa dhulkii aan la markaa 25 sannadood buu deganaa. Soomaalida joogta baa ku dirtay dowladda uu dee la joogay. Wuxuu yidhi, meeshii aan hantida iyo xoolaha iyo dee dadkuna ii joogeen layga soo qaad, dalkii aan ku dhashayna layma keenin, airportka Addis Ababaan ku xanibana. Siday u yeeshay buu yidhi dowladda Etoobiya waddan aanan lahayn in laygu soo masaafuriyo, ma Soomaaliya laygu masaafuriyo?
Bal ereygaa marka dadku waa inay isbar fiiri, dadku waa inay dadka caqliga leh oo saaxiibil caqliga. Horta waa la yidhi Soomaalida qofka ugu indheer baa waa yaabana waqti hadda la joogo 2023-ka, qofka ugu indheer baa Soomaalida waa yaabana. Qof kasta oo reer waqooyiga oo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisu shaqaynayso, halkaana waxaa loo soo fariisanaya laleeyahay waa faqash, lacag uu taageeraa, lacag baa la siiyey, waa halkaan waa waray awanugu faqasha aan caadi adugu maxaa ii keenay 2032 sana meeshaan xukunkaan jooga, muxuu dadka u keenay reer Somaliland ama reer waqooyiba? Ama haddaaba tiraad kaba soo qaad intaas kuwa iska soo dhig, dadka Isaaq muxuu u keenay meeshaan? Muxuu u keenay qofka muwaadinka oo Isaaqa? Maxay Somaliland u keenay? War caafimaad ma u keenay? War biyo bilaasha ma u keenay? War koronto bilaasha ma u keenay? War shaqo ma u keenay? Maxay u keenay? Soo is weydiiya maa dowladdii qofku waa inuu xaq wuxuu ka raba, waa inuu adeeg ka helaa, adeeg waa inuu ka helaa, xaq waa inuu ka helaa.
Sax.
Yaama lagu aqoonsan adduunka caalamka dowlad dad badan aan la aqoonsanayn baa jira, laakiin dadkooda wax u qabtay oo mid caafimaadna u qabtay, mid maaliyada hantiyeedna u qabtay, mid yani nidaamna u qabtay ma jiro. Waxaan waa qabiilo isku yimid, qabiil walba asagaa nabadiisa iyo deegaankiisa ilaashanaya. Dadka hadda oo Hargeysa degan ama Burcad degan ama Borama, hadday ayagu nabad rabin, cid Somaliland ma nabad ka celi, nabad u keeni karta?
Maya, aad baad u mahadsan tahay.
Nabadda ayagaa rabaa, nabadda ayagaa rabay, laakiin waxay rabeen nabadooda in loogu maamulo ay waxa ku helaan. Laakiin maanta su-aasha keliya wax u baahan.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Intii kala tagtaye, war sidee, war xaggee u soconnaa? Inay isdhahaan xaggee u soconnaa, maxaa in la aadin waxay xaggee lala aad, xaggee lala aad, maxay sidana ku dhacday? Dadku waa la isweydiiyaa, su-aal waa la isweydiiyaa. Marka hadda tusaale u fiirso, dadku bini'aadamku waxay u laabtaan waxaana waxay ugu dhaceen, sababtaana maxay ugu timi. Marka waa la yaabaysaa maanta ninka dhahaya war doorashaa la qabanaya, war kida, war maxaaba doorasho la qabanaya, wixiiba lagu kala tegba.
Wallahi waa runta.
Ninkii burburiyey baana
Ninkii burburiyey baana kuu fadhi koo fadhiya.
Ninkii doonta shukaanta ku hayaa, marka walaaqayaa si usii dhimato.
Cajaa'ib weeye. Dee eeg, yani waa markaan kuleeyahay upgrading baa la samaynayaa, updating waa la update garaynayaa. Dadkan kii baabi'iyey ayaa weli hor fadhiya, intay odhan lahaayeen naga hor dhaqaaq.
Naga hor dhaqaaq ama maxkamad ba geyn lahaayeen.
Waka.
Laakiin dee meesha ma taalo. Marka taas way dhimatay. Marka wax Somaliland idhaahdo maanta jida. Midda labaad oo kale, bulshada kale oo Soomaaliyeed, awal dadka Somaliland waa usoo joogsanaya. Aniga hadda kama mid ah, anigu Soomaalida koonfureedna meeyi, Soomaalida waqooyina meeyi, laakiin Soomaalida galbeed baan ay waxaan u arkay in Somaliland dulmi loo waqooyi dulmi loo geystay, in nidaam Soomaaliyeed oo ayagu baa qayb ka mid ahaayeen ay ku.